Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa insha Allah xabadda ukunta in aan ka sheekeeyo iyo coffee, inaan coffeega amba bunka in la marsan karo oo waxa weeyaan maasha Allah wejiga gabowga oo dhan uu ka kaxaynayo, wejigaagana qurxinayo, wixii uskaga oo dhan uu ka clean garaynayo insha Allah. Ha laga faa'iideysto. Waxa weeyaan wejigaaga ayuu qurxinayaa, khaasatan ragga ayaan ugu talagalay in ay marsadaan. Maaha uun dumarku inay markaste iyagoo isqurxiyaan oo ishagaajiyaan, raggana waa loo baahan yahay inay isqurxiyaan oo ishagaajiyaan insha Allah. Ma aha uun gabadhu inay markaste xoogga saarto inay isqurxiso. Qurxinta labada qof waa u baahan. Marka insha Allah tan waxa weeyaan gabowga ayay ka kaxaynaysaa wejiga. Qofku waxa weeyaan hadduu 60 jir yahay, 20 jir ayaad u ekaanaysaa. Wejigaagoo dhan ayuu clean garaynayaa insha Allah, qurux buu ka dhigayaa. Marka insha Allah maanta raggaan ugu talagalay inay daawadaan, amba dumarku ay dee raggooga yidhahdaan marsada. Waxa weeyaan wixii ku qurxinaya waa la marsadaa insha Allah. Xabadda beedkaasi waxa weeyaan gabowgoo dhan ayay kaa kaxaynaysaa iyo malqaacad yar oo koofiya insha Allah. Intaas ayaan rabaa maanta insha Allah asxaabay. Marka insha Allah xabadda beedkaan isticmaalaynaa, inta cad ayaan isticmaalaynaa, maaha inta huruudda insha Allah. Wakaas, bismillah. Wakaasi huruudda waan ka reebayaa insha Allah. Marka inta huruudda waan ka reebayaa insha Allah. Intaa cad ayaan rabaa inaan isticmaalo, lagu soo dhawaado insha Allah. Kana dhex dhiganaya waa yelowgun baan reebay, waxa aan dhigay cadaankii insha Allah. Waa inaan kala saaraa aad insha Allah, aad loo kala saaro. Aniga arkaya markuu kala baxo wuxuu noqdo, adiga arkaya siduu xubeynayo insha Allah. Malqaacada yar ee koofiga ku darsanaya insha Allah. Waxa weeyaan beedkii waa aniga arkaya aad ayaan u garaacay. Marka insha Allah malqaacadaasi maasha Allah qurux ayay kaa dhigaysaa. Malqaacadaasi waxa weeyaan daqiiqadna kaama qaadanayso, adiguna qurux ayaad ka qaadaysaa, wejigaagana waa nadiifinaysaa insha Allah. Ha la isticmaalo, bal ha lagana war keeno insha Allah. Alaabtaas ha laygu sheegay insha Allah bishaarooyinka amba qurxinta ay wejiga u qurxinayso insha Allah. Bismillah. Waa koofigii Nescafe weeyaan insha Allah. Waxaan isticmaalayo ay koofi waad isticmaali kartaa, amba qaxwaha waad isticmaali kartaa. Waa qaxwo un, koofiga waa qaxwe insha Allah. Wakaasi. Aniga arkaya maasha Allah wuu faxayba. Marka asxaabay waad marsanayseen. Waxaad kalood ku isticmaalaysaa ay saliid iyaad ku darsan kartaa, saliidda maxaa la yidhahdaa simsamka, amba saliidda olive oilka, amba coconutka. Saliidda wejigaaga aad ku isticmaashid ee ku naasibtay unbaad marsanaysaa, aad ku yara shubanaysaa malqaacad yar. Maasha Allah, qurux waxaan kur wejigaaga isagaa dhalaalaya. Aniga arkaya marka aan garaacay, markii aan garaacay aniga arkaya waa ka isbedelay, burburkii iyo wixiina uu baaba'ay insha Allah. Asxaabay aniga arkaya, asxaabay waa kaasi. Malqaacadaas ayaan ku daray olive oil weeyaan. Aniga markasta olive oil baan isticmaalaa insha Allah. Wakaa waad aragtiin uu baaba'ay. Aniga arkaya koofigii uu baaba'ay maasha Allah. Olive oil kale waad garanaysaa, olive oilka insha Allah, amba zayt zaytuun ayaan isticmaalaa markasta insha Allah.
Saliidaha kale waan ka yara jecelahay waxoogaa, laakiin aad bay u fiican tahay saliidda kale, maxaa la simsimka, aad bay u wanaagsan tahay. Marka insha Allah lagu isticmaalo, aad bay u qurxisaa, macatimaha way qurxisaa. Maanta markaa intaas ayaan rabaa inaan wejiga insha Allah marsano, oo waxa weeyaan waa quruxda 20 jir ayay kaa dhigaysaa. Kulli waxay faa'iido u leedahay dadka, maad aragtay, dadka waaweyn inay gacanta isku hayaan oo waxa weeyaan wejiga qurxiyaan ayaa very important amba muhiim weeyaan. Dad qofku hadduu weynaado wejigiisa inuu ilaaliyo oo jirkiisana ilaaliyo aad bay muhiim u tahay, oo waxa weeyaan caafimaadkaaga inaad ilaalisid iyo aada u wanaagsan. Waxa weeyaan gabowga oo dhan ayuu ka masaxaya. Marka asxaabay, wakaasi waan dhameeyey, u wada baaba'ay koofigii, waad aragtiin sidaasuu u daadanayaa. Aniga arkay, maasha Allah, cream buu noqday oo waxaa wejiga ku dhegaya. Waxaan ku uri quruxda beedkaasi kugu yara dhegaya wejiga, uu kusoo kubinaya amba uu kusku kasoo dhejinayaa, oo waxa weeyaan jirka ayuu kala saaraya. Hadday isku soo urureen, ilaa qoorta ilaa cunaha ayaad marsanaysaa. Marka insha Allah asxaabay, ka faa'iidaysta. Waa inaga arkay quruxdiisa, maasha Allah. Jimco wanaagsanna insha Allah. Hayga iloobina subscribe-ka iyo like-ka insha Allah iyo share-ka, walaalihiina kale u share garaysiin si uga faa'iidaystaan insha Allah, walaalihiina kale sida uga faa'iidaystaan insha Allah. Mar horena waan sameeyey, gacmaha ayaan u sameeyey, maantana wejiga, khaasatan ragga inay isticmaalaan iyo dumarku way isticmaali karaan, labadaba isticmaali karaan. Laakiin insha Allah markaste dumarka unbaa wax walba la yidhahdaa sameeya, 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 laakiin ragguna waa inay sameeyaan. Waxa weeyaan nadaafadu labada qofba waa ka mas-uul, labada qofba nadaafadda waa ka mas-uul insha Allah. Waa loo baahan yahay ragguna inay wejigooga hagaajiyaan ay qurxiyaan. Maanta taasaan rabaa insha Allah. Waxa weeyaan waa inaga arkaya sida cream ku noqday, saas isku jiijiidanaya insha Allah. Qurux buu wejiga ka dhigaya, 20 jir ayuu kaa dhigayaa insha Allah. 20 years ayaad noqonaysaa. Waxaan kula hadaad 60 years ahayd, 20 years buu kaa dhigaya. Marka insha Allah hala isticmaalo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa idiin salaamaya. Hayga iloobina share-ka, walaalihiina kale saad ugu share garaysiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.